الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta ka socoto gobolka Shabeelle, dadka mas-uuliyiinta ka socoto gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya xogayaha joogtada ah, wakiilada ka socda urur goboleedka IGAD, odayaasha dhaqanka iyo duubabka labada gobol, iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha, musharaxiinta xilka madaxweyne iyo ku-xigeenka, guud ahaan waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan hortiina soo istaago. Hortiina wax badan aan soo istaagay oo muddaan isla jirnay dheer xaqiiqda, laakiin waxaanu soo istaagi jiray waxaan ahayn aanu soo istaagay caawa. Shalay markaan soo istaagay hortiina waxaan idin dhihi jiray soo dhowaada, intay xaaladdu noomarayaan idin dhihi jiray, laakiin Ilaahay mahadiis caawa waxaan hortiina soo istaagay anigoo ah musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Hirshabelle. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay caawa inaan hortiina soo istaago anigoo dhahaayo musharax madaxweyne ku-xigeenan ahay. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Waxbarashadeydana gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho ay u dhexaysay. Aqoonteedu ilaa heer jaamacadeed waay. Facultyga aan bartana public administration and leadership aan bartay. Waxaan rabaa marka xaqiiqdii inaan maaragtay u mahad celiyo dowladda federaalka ah dadaalka iyo juhdiga ay gelisay in maamulkaanu dhismo waqti dheer oo jiitamay oo aan laga daalin, laga caajisin, habeen iyo maalin in ummaddaanu ay hesho maamul ay ku midaysan tahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu hore, waxaan leeyahay waa idinka gaadhay. Mas-uuliyiintii aadka u dadaashay ee muddada sanadka aan ka quusan ee wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo dirtana waxaan leeyahay idinkana maalmo idinka gaarto, waa la guulaystay. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo wakiiladii ka socday urur goboleedka IGAD ee ayaguna xaaladda iyadoo cakiran ku soo biiray, xaqiiqdii laga mahadiyo oo wax badan ka bedelay hawsha sida iyo haddii wax ka bedelay, dadaalkii ku soo biireen wax badan lagu dhowfan. Waxaan leeyahay iyagana maalmo idinka gaarto. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle State. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka ee isku howlay dhisidda maamul goboleedka Hirshabelle, kaasoo ah dhammaystirka nidaamka federaalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa duubabka dhaqanka labada gobol, kuwaasoo ka midha dhaliyey shirka nooga soo xulay xildhibaanada sharafta leh ee maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba haddii aan ka hadlo xilalkii aan ka qabtay inta aan ku guda jiray siyaasadda Soomaaliya, waxay kala yihiin sidan: 2001dii 2006dii waxaan ahay madaxa maaliyadda maamulkii gudoomiye u ahay Maxamed Cumar Xadan Maxamed Dheer, Allah u naxariistee, muddadii 5ta sana ee uu jiray. Waxaan 2007dii iyo 2009kii naqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca maamulka iyo maaliyadda, xilligaas oo guddoomiye ka ahay Maxamed Cumar Deelle, dalkana madaxweyne ka ahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Agost 2014-tii waxaa laga magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo aan xilkaas hayay ilaa waqtiga aan joogno xilkaasaan hayay. Waxaan rabaa muddadii 2da sane ee aan xilkan hayay waxaa noo qabsoomay arrimo badan oo ay ka mid yihiin Heshiisiinta sida waqtigiiba gobolka Shabeellada Dhexe colaad ayaa ka jiray. Markii laysoo magacaabayey aniga iyo tiimka aan guddoomiye waayba, xaqiiqda wax badan aan ka qaban dhinaca nabadgelyada. Ummaddu haddayna heshiis ahayn oo ayna qalbigooda isu furayn, wax badan oo horumara lama gaaraayo, nabadgelyana kuma noolaanaysa. Sababtoo eh hadday bar tahay iyo hadday beer tahayba intaba ma si xura qofta uma noolaan karto, hawsheeda uma qabsan karto haddii ay dareemayso colaad. Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay, waxdheef badanaan gelinay ummadda ku nool gobolkan inay nabadgelyo ku noolaato oon iyagon kale qofba qofta kaleento wax shakiya ka qabin ay hawsheeda qabsato. Waxaa ka mid ahay colaada ka jiray degmada Warshiiq oo 61 sanay jirsata leeg colaadaas. Ilaahay mahadiis annagaasa ugu naqanay, ummaddana hadday waxay ku nooshahay si walaaltinimo iyo nabadgelyaha isku dhex maraysa. Amniga indhihiinaad ku aragteen gobolka Shabeellada Dhexe, haddii aad ka soo gasho Muqdisho, ka soo baxdo ilaa maaragtay Buurane, haddii aad tagteen intaas waxaad ku maraysaa si nabadgelyo ah. Dhinaca kale haddii aad martana inta dowladda gacanteeda ku jirto ilaa Xaaji Cali sidaa nabadgelyo u maraysaa. Xaqiiqdii wax muuqda ayaa laga qabtay amniga. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshadu amnigaas ka shaqeeyey. Aniguna waxaan u ahay hormuud. Amnigu xaqiiqdii wuxuu ku imaan karaa dadku haddaysan ahayn dad dareemaayo in deegaanka cadaaladu ka jirto, in maamulka deegaankaasu ka jiro oo isku si u maamulaayo. Hadday arkaan aad dareemi kartaa ama ay nabadgelya imaan kartaa, laakiin haddii cadaalad dara jirto, haddii nin jeclaysi jiro, waxaa xaqiiqa nabadgelya ma jirayso. Qoftu intay dareemayso inay xaqay leedahay uu ka maqan yahay ama xaqdarra iyo xadgudub lagu samaynayo, nabadgelya ma imaan kartee. Nabadgelyadu waxay ku timiday dadkoo la abaabulay iyo dadkoo is aaminsan iyo maamulkaas madaxda waxay ku qanacsan yihiin. Waxaan rabaa amniga haddii aan ku noqdo, amnigu wuxuu u baahan yahay iskaashi badan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay helaan xuquuqda ay leeyihiin. Haddaysan helin amnigu ma sugmaayo. Dee qoftaan waxay dareemayeen in xaq ay leedahay uu maqan yahay, ama waxay dareemaysaa in hadday dadaal kasta muujiso aysan siday rabta aynan helaynin. Waxaa lagama maarmaana marka amniga si loo helo in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay helaan xaquuqda ay leeyihiin. Waxaa kaloo noo qarsoomay dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada dalkan in muddaa burbursanaay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe muddo dheer nimanka nabadiidka haysteen, aad ayay ku liidatay waxbarashada. Waxaa noo suuro galay inaan isgoolaad badan dhisno oo degmooyinka qaar aan ka dhisno, dibna aan isgoolaadka aan u howlgelino. Waxaa kaloo noo suuro galay inaan arday ilaa maaragtay sodomeeye ah aan u dirno dalka dibaddiisa oo minxe aan helnay aan u dirno muddo 26 sanaa kadib ay si lacag la'aana ku aadan dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo noo qabsoomay waddada dheer isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho, baaba badan ayaa ka jiray, fatahaada ka baxay webiga Shabeelle waxyeeleeyey. Maamulku dadaal badan oo muujiyey isigoo bulshadiisa kaashanayo dayactiraa la sameeyey. Meelii ugu daraayay oo khatartahay waa laga dayactiray. Sidoo kale magaalada dhexdeeda wadooyinka aaday u baaba'sanaayeen, iyagana waa la dayactiray. Waddada weyne isku xirto labada gudi ee magaaladu ka koobantahay iyadana waa la dayactiray. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, haddii aan usoo laabto arrinta aan idiin soo hor istaagay oo ah musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Hirshabeelle, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qorshahayga waxqabad ee aan rabo inaan ku sameeyo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka deegaanada Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ku laabto arrinta cadaalad. Cadaalad maxay tahay? Xaqiiqdii haddaan cadaalad la helin amnina ma sugmaayo, ummadduna ma degayso. Qoftu waa inay dareentaa cadaalad. Guud ahaan waxaan waxqabadkayga saldhig u noqon doono cadaalad, anigoo gacan ka geysan doono dhismaha qaybaha kala duwan ee hay-adaha garsoorka maamul goboleedku yeelo doono, si Waafaqsan shuruucda dowlad goboleedka Hirshabeelle, dastuurka federaalka iyo sharciga Islaamka. Amniga waxaan ka qaban doonaa amniga anigoo hormuud u noqon doono in kooxaha nabadiidka laga xoreeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, laysuna furo dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waad ogtihiin waa kala gogo-an yahay maamul goboleedku xaqiiqdii. Raggii cadowga ahay ayaa degmooyinka qaar ku dambeeyo, waddooyinka meelo badan ay uga dambeeyaan. Waxay u baahan yihiin in juhdi la geliyo, in la isu kaashado si deegaanada ay uga dambeeyaan looga horay. Xaqiiqda iskaashi badan ayay u baahan tahay, dadaal badan ay u baahan tahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana waan ka adkaan doonaa, waana ka xoray doonaa, waana rajaynaynaa baabuur ka soo baxa Muqdisho asigoo haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa Feerfeer waddada nabadgelyo ku mara haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad arkaysiin gobolka Shabeellada Dhexe nabadgelyada ka jirto, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ka shaqaynay annagoo hal maamul gobola. Waxaan rajaynaynaa haddii maamul goboleed midaysan ee dad taladiisu midaysan tahay oo maamul midaysana la helo, waxaan rajaynaa nabadgelyada ka jirto gobolka Shabeellada Dhexe intaad ka aragteen guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle inuu sidaan oo kaleeto habeenii maalin nabadgelyo loogu seexan doona haddii la. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo dib u heshiisiin loo furo guud ahaan ummadda ku nool labada gobol, si walaaltinimaana ay isu dhex gasho, si ay cadowga isaga saaraan, danahooda kalena u qabsadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanadan waa deegaana Ilaahay uu ku manaystay khayraad. Waxaa lagama maarmaana ama aan damacsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo in laga qabto wax soo saarka, wax badan laga qabto. Wax ka qabadka wax soo saarkana waxaa ka horeeya in fatahaadda webiga laga qabto. Webigan dhibaatada uu ku hayo ummaddan waxaad arkaysaa ummaddu idoo dalagay beeranaysaa, webigaa ku soo baxaya, waa qaadaa, fasalay beere, fasal kaley beere. Waxaa dhacaysa marka dambe inay iska tagto haddii maaragtay saddex mar afar mar uu dalagii ka go'o oo tuulooyinkii iyo waddooyinkii baabi'iyo, inay qoftaasoo barakacdaa dhici karteen. Waa xoogga ugu badan waxaan saari doonaa haddii la raalli ka noqdo sidii wax looga qaban lahay fatahaadda webiga Shabeelle. In xoolaha iyagana sidoo kaleeto labada gobol meel aad maaragtay u badan gobolada dalka uwa xoola badan ay kamid yihiin, in xoolahaas iyagana daawooyin loo helo, laga warqabo caafimaadkooda haddii la raalli ka noqdo. Kalluumaysiga badda ugu baaxadda weyn labadan gobol ayaa iska leh oo aad ay maaragtay masaafo u dheer ay baddu ka martaa. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo in iyadana loo helo qalabkii looga kalluumaysan lahay, si maaragtay wax badan ama deegaano badan oo aan kalluunka aan maaragtay oga gaarsanayn in iyagana la gaarsiiyo haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa qorshaha noogu jirta haddii Ilaah yidhaahdo, hadda ka hor 2005-tii waxaa jirta waddo laga bixiyey degmada Mahadaay ee la geeyey degmada Cadale. Ujeeddadu waxay ahayd laba dana laga lahay in maaragtay qudaarta ka baxdo Jowhar iyo maaragtay Mahadaay inay tagtaa degmada Cadale. Degmada Cadale kalluunka maaragtay subaxnimo laga soo dabtaana inuu yimaado degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar. Ujeeddo kalena waa laga lahay dekad in meeshaas laga dhigo, dekadaas laga dhigana gaadiidka ka soo baxo ama ganacsiga ka baxo inuu tagaa Feerfeer ayaa qorshuu ahay. Waxaan rabaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, waad ogtihiin dhibaatada ka jirto dalkayna, gaar ahaana labadan gobol dhinaca dhallinyarada xaggeeda. Waxaa jiro inaan dhallinyaradu ay mararka qaar in badan oo dhallinyaradeenna kamid ah inay galaan nabadiidka, waxa kalifaayana ama ay badaha ku daataan, waxa kalifaayana waa shaqa la'aani. In shaqooyin loo abuuro si ay ugu dhiiradaan inay dalkooda joogaan, ay dadkooda la jiraan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh ee maamul goboleedka Hirshabeelle hortooda ka ballan qaadaa in aan la dagaalami doono musuq maasuqa, eexda, ninjeclaysiga iyo wixii keeni kara maamul xumi sababto in maamulka oo hore u kici waayo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaas awgeed waxaan xildhibaanada sharafta ee maamul goboleedka Hirshabeelle ka codsanaa in laygu doorto Afarta qodob ee soo socoto haddii la raalli ka noqdo.
Mudane musharax, 5 daqiiqo ayaa kugu hartay.
Qodobka koowaad, waxaad ogtihiin dadku way ka baqaan waxaa la yidhaahdo isbeddelka. Waxaan ku dhiiranay isbeddel dhacaayo. Dadku markuu isbeddel dhacaayo aaday uga baqaan, kuma sii karto hadday qoftu mas-uuliyad hayso. Waxay is leedahay amaad weysaa xilkaagii amaad meesha ka baxdaa. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh inay igu ixtiraamaan iguna doortaan isbeddelkii aan ku dhiiraday oo loogu guuraayey maamul goboleedka Hirshabelle. Muddada 9-ka bilood ama sanadka ee broseeskan maamulka lagu samaynayo oo socday, hal maalin caqabad xaqayga kama imaan. Waxaan ku faraxsanahay haddii aan waayo kursigayga maamul goboleed ummadaanu ay leedahay u dhismo ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay shirar badan, labada gobol ayna kursi ku lahayn, goobjoogan ka ahaa jirnay, laakiin waxaa Ilaahay maadiisa inaan maanta caawa wixii laga bilaabo ama maalinkii guddoonka baarlamaanka la doortay inta gidibeed inaan meel kasta ee shir ka dhaco annagoo labada gobol calankooda wadano haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa xildhibaanada sharafta leh inay igu doortaan in aan habeen iyo maalin u taagnaay muddadii 9-ka biloodaheed ee maamulkaanu dhismay. Waad ogtihiin habeen iyo maalin aan taagnaan jirnay, cadowgeeda markuu soo socdaana la dhihi jiray. Waxaan arki jiray anagu iyo waddada dhexdeeda aniga maamulka, mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada saraakiishooda ilaa waa ka biri kuraas ay noo taale intay ka dhici doontaa, intay say wax naga doonaan ku osnay salaada haddaan dukana kadib aan qolalka geli jirnay. Qodobka saddexaad, in aan xaqiijinay amnigii muddadii oo shirku socday aniga iyo mas-uuliyiintii ila shaqaynaysa, wax dhiba inayna dhicin muddo 9 bilooda. Ilaahay mahadiis waayey. Xaqiiqdii reer Shabeellada way dadaaleen, mas-uuliyiinta shaqaynaysana waxaan leeyahay maadooda ka gaarto. Qodobka afaraad, waxaan ahay, waxaad og tihiin in aan muddadaas 9-ka bilood iyo ka badan aan shaqaynaynay iyo maaragtay 2 sano. Xaqiiqdan waxay u baahan tahay haddii baarlamaanku baarlamaan cusub noqdo, haddii guddoonku guddoon cusub noqdo, haddii madaxweyne madaxweyne cusub noqdo, waxay u baahan tahay qof iidana xog ogaala meeshay joogaan. Qodobka afaraad marka, in aan ogahay meesha ay wax marayaan, diyaarna u ahay inaan hore usii socono. Afartaas qodob in laygu tixgeliyo waa rajaynayaa in dadaalkii iyo maaragtay aan muddada dheerood isla qaadanay laygu tixgelina waa laygu tixgelinayo waa rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guuleysta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shala haddii aad maaragtay marti hadiina soo dhawaada aadin dhihi jiray, maanta anaa codkiina marti u eh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaan helayana waa aaminsanahay. Shala naga isla jirnay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo maanta waa isla jiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay idinkoo wixii qaba aan qabanana fiirinaayo. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inta dhimana insha Allah aan hore isugu wadi doono. Codkiinaan marti waa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inay dooratiina waa rajaynayo.